Uga kici weyday ee aad bustaha ugu jirtaa? Maxaad u baarqaybayn weyday ee aad bustaha ugu jirtaa? War doorashaa doonaysaa oo Habar Jeclo codka way kuu haysaa. Ilaah waa og yahay. Waa yahay, Garxajisow, ma og tahay haddii labadaa beelood isku mudhuxsadaan oo dalku dagaal galo, ma og tahay in doorashadaad rabtay cirka laga eegayo? Waayo, waxba kuu tari mayso Hargeyso aad dagaal ka riddaa. Waayo, dagaalka idinkoo ehela oo Awal iyo Garxajisunbaa isku dhammaanaya ee wax alle waxaad ku dhisay ma jirto. Sow maaha ilaa dhinac walba weji baa kuu yaalla. Ilaahay mahadii inaad go'a riddo oo aad Dhulbahante ama Harti iyo Habar Jeclo aad dhex orodo oo fadhiga ka kacdo. Waayo, go'aad ku jirtaa, waxaa hanjabaad socota waa daawanaysaa, waxaa boota labada dhinac socota waa daawanaysaa. Dagaalka Laascaanood xaqdarraad u aragtay, waad ku saxnay. Maxaad ka Buqdharkayn ugu arki weyday xaqdarro? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad u odhan weyday sidii kii Laascaanood dulmiga u ahaa ayaa Buqdharkaynkaa dul fadhidaanoo dulmi u tahay? Maxaad fadhiga uga kici weyday? Garxajis ayaan la hadlayaa. Garxajis, walaalayaal, go'aa ku jirtaan. Garan maayo wax idin nasaqay, garan maayo wax dariiqiinni idinka duway. War haddaa fadhiga ka kacdaan, doonistiinnaa hagaagaysa, qabkiinna ayaa hagaagaya, odaytinimadiinnaa hagaagaysa. Ummaddu ehel goba bay idiin arkayaan, ummadu nabad wax ku wadda baa laydiin arkayaa, dad guurtiya baa noqonaysaan, dad wax walba dhammaynaya baa noqonaysaan. Ummadda oo dhan isheedaa idin qabanaysaa. Laakiin dhammaan mashquulkiinni doorashuu ku dhammaaday. War doorashadii waanu dhammaynay, bannaankaasaanu dhignay, dariiq baanu raacinay, waa xilligeedii, waynu toojargaraynaynaa. Si deg degaynu qawaacibkan iyo odaygan dalka u dhaafinaynaa, si deg dega ayaynu dalka u dhaafinaynaa. Waa yahay, arkamaradaydii maxaa helay? Si deg dega ayaynu dalka u dhaafinaynaa. War sow maaha inaad fadhiga ka kacdo, maadaama guri Hartinan wanaag kuu yaallo, guri Habar Jeclana wanaag kuu yaallo? Sababtaad isu nabayso ee dadkan laysku dhidhinayo ee isdul fadhiya ee isu hubguranaya ee isu hub uruursanaya, ma markay isku dhammaadaan ee isku muruxsadaan ee 10 sano dagaalku socdo ayaad ka odayaynaysaa miyaa? Ma og tahay haddii dagaalku qarxo? Ma og tahay haddii dadkaa walaaladaa ee dhinacyadaadu isdilaan, Garxajisow, ma og tahay inay ku saamaynayso? Laba arrimoodba way kuu saamaynaysaa. Waayahay, haddii laba arrimoodba, war biliis iga sheergareeya, laba arrimoodba way idiin saamaynaysaa. Haddii dagaalka Habar Jeclo uu bilaabmo, Dhulbahanta waxay odhanayaan Isaaq oo dhan baa nala dagaalamaya. Kadibna dagaalka Daarood baa soo gelaya. Markuu soo galo adigu ma daawan kartid. No, haddaad daawato inantiinna inanteedu xitaa guur yeelan mayso. Waxaad noqon doontaan dad laga qashaafo oo ceebaysan baa noqon doontaan. Idinkoo laandheere ah baa gunis ka dhigi doontaan. Waayo, ma daawan kartid, damiirkaaguna kuma siinayo Habar Jecliyo Daarood oo dhan oo isdilaya inaad daawato. Waad og tahay xaafadda Muuse ee sharafta iyo karaamada mudani inaanay dagaal waxba inooga taray, inaanay buruudkaa lahayn iyagoo iga ceebla. Waad og tahay inaan Habar Jeclo gurmad ka sugaynin. Qodob kale aan kuugu noqdo. Habar Garxajisow, haddii Habar Jecliyo Daarood isku muruxsadaan, waayo Dhulbahanti xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo waxaa Daarood nala dagaalamaya, Isaaq oo dhan iyo maamulkoodii ayaa nala dagaalamaya. Waa kaarhka Dhulbahanti xoqanaayo, xaqna wuu leeyahay. Mana odhan kartaan ma odhanayo de, waayo xaq buu leeyahay. Markaa dagaalka wuxuu noqonayaa Habar Jecliyo Daarood. Soo ma ogid? Waa yahay, adigu miyaa daawanaysaa markaad nin Garxajis oo Isaaqa tahay? Ilaa Isaaqii dagaalami jiray baa tahaye ee ilaa iyo Danood iyo ilaa iyo Sanaag yaallay ee aanu wada joognaye, miyaad daawanaysaa? Ii sheeg. Sow ma aha intaanu qarxin oo arrintani qarribmin? Sow maaha inaad fadhiga ka kacdo oo aad ka odayayso oo dhinac walba wejigu kuu yaallo inaad fadhiga ka kacdo? Waayahay, mar haddaad dagaalkaa daawato isagoo bilaabmay, horta haddaad daawato waad ceeboobaysaa. Maanta maaragtaan in Yusra Harti meel walba laga leeyahay. Waan ka xumaaday in erayadaa laydinku yeedho, waayo waa qalad, waa abaalka dhec laydinku sameeyey durba. Waa Garxajis baan la hadlayaa. Waayahay, haddii dagaalku sii weynaadana daawan maysid oo waan hubaa. Haddaba intaan lagu kalifin.
Intaana dagaal gelin, intaan Daarood iyo Isaaq indhaha isla gelin, Daarood iyo Isaaq haddaad maqasho, Isaaq laba reer baa hogaaminaya. Waa markay Daarood iyo Isaaq dagaal dhex maraya noqoto, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Reerka Arab la yidhahdaa soo raacda. Hadhawey mar dhawey Habar waligu odhanaysaa been baad sheegtay. Dee adeer gacal iyo runta Ilaahay sheegayo, idinmana maagayo. Waa yahay. Qodob kale, haddii dagaalkaasi dhaco oo aad daawato, doonistaadii doorashadu dar Ilaahay bay 10 sannadood u noqonaysaa oo Muuse noloshii isaga fadhiyaya oo inoogu dul dhimanaya. Waayo dalkiiba dagaal baa ka socda, waayo beeli ugu waaweynaabaa isdilaya, waayo Habar Jecloo beeli ugu waaweynaaya baa dagaal ku socda oo aadna aad daawanaysaa. Sow ma ogid inaad markaa inta xaaladdu meel wacan marayso inaad fadhiga ka kacdo oo dhinacaana weji baa kuu yaal, dhinacanna weji baa kuu yaal? Sow inaad guurti noqoto oo aad fadhiga ka kacdo sow maaha? Garxaajisow, ma daawan kartid dagaalkaasi hadduu qarxo. Weji baa kuu yaal dhinac walba, ma daawan kartid oo doorasho heli maysid haddii dagaalkaasi qarxo, oo kursigii heli maysid, oo cod heli maysid, oo codkii baa lagaala dagaalamaya, oo waxaa la odhanayaa waa cadow, oo waa kuwan idinku daawanaya, oo waa huwana ka waran, oo wixii baa lasiin labalaabaya. Markan weji kalaad isku dhufato. Haddaba intay xaaladdu hadda gacantaada ku jirto, hadda weli waxaa la odhan karaa nabadiinu Garxaj, nabadda Habar Jecliyo Dhulbahanta waxaa la odhan karaa gacantiinay ku jirtaa, gacanta Garxajis ayay ku jirtaa. Miyaad aaminsantahay in nabadduba gacantiina ku jirto? Qof Garxajisoo aaminsani miyuu idinku jiraa? Waayo dhinac walba weji baa kuu yaal, dhinac walba weji baa kuu yaal. Habar Jeclana dee xadhiggeedaa tahayba, xadhiggeedaa tahay. Dhangadee hadday diidaan markaad waddan sharciya mariso, adeer dhangadeedii waanu idinla dhangadaynaynaa, dhangadeeyoo nala qabo. Garxajis waxaan leeyahay, waar dariiqiina ha garan waayina, waayo waan idiin jeedaa. Doorashay idinkaga dhegtay. War doorashadii waynagii dhammaynay, xeerarkeedii waynagii dhammaynay, waynagii laami raacinay, waa laydin dooranayaa. Xaq baa u leedihiin, beeli dalkan ugu waaweynaa tihiin. Inaad hagaajisaan baa dhici karta, inaad sharaftaa baa dhici karta, inaad waxaa maanta ina helay inaad 90% dhaantaa dhici karta. Ee shilinka guranaya, ee aan ciidan inoo wadin, ee saanad inoo wadin, ee iskaba qaawan, inaanu kugu badhaadhnaa baa dhici karta oo aan aaminsanahay. Haddaba dee fadhiga ka kac. Maxaad u daawanaysaa dadkan isku hubguranaya? Hadduu dagaalkani qarxo waad gelaysaa, haddaad geli weydo adduunkaad ku ceeboobaysaa. Waaye qodobka saddexaad, doorasho heli maysid oo kanaa weligiiba fadhiyaya, oo haddii doorasho xitaa 3 sano kadib dhacdo isagii baa loogu celinaya, sababtoo ah dee dadkaa dagaalka ku daawatay ee aad nabad iyo colaad midna waxba uga tari weyday, sow ma ogid inaanad cod ka helayn? Sidaynu ummaddii u hanuuninaa? Adigu ii sheeg, ii sheeg. Maanta ayay meel wacan maraysaa, nabaddu gacantaada ku jirtaa. Garxajiso, ka kac fadhiga. Dadkan Dhulbahantiya Harti daris baad la tahay, weji wanaagsan baa kuu yaalla, weji guurtinimaa kuu yaalla, guri Habar Jeclana daris baad la tahay, marra tol baa tihiin. Waar fadhiga ka kac, waar Garxajisow fadhiga ka kac. War Garxajisow, hawshaa socota 80% idinkaa leh. War annagu Habarawal oo galbeed guntii joogta nabad u diran mayno, colaadna u diran mayno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanaan midna u diranaynin. Waayo dee waan ogahay Habar Jecle ku dagaalgala bay isleeyihin, iyagoo Dhulbahante isku dhameeyay isleeyihin, waxba idinkama gelin bay isleeyihin. Laba arrimoodba way rabaan inay isku dhammaadaan. Kow, in Muusha iska sii fadhiyo way rabaan oo Garxajis doorashada waayo oo iyagu iska sii fadhiyaan oo Dhulbahantiya Habar Jecle isku dhammaadaan, iyaguna ay xaabeeyaan. Qodob kale, dagaalkaasi inuu dhaco way u rabaan. Waxay rabaan inay ceebtii Muuse Gooja Cadde kala kulmay inay Habar Jeclo kaga dhuuntaan oo ay nala fuulaan xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Miyaa lagu diiday inaad ka hor tagto markaa kaarkaa ninka khayrkaa xoqanayo? Waayahay, labada arrimoodba way u rabaan in Dhulbahantiya Habar Jeclo isku dhammaadaan beesha Habarawal. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa inaad abdhayd noqotaa, la socotaa qof waliba qindadaa wixii uu dabadaaha dabadiisa ka riixayo. Waaye ciidan uma soo wadaan, tignika uma soo wadaan, sacab iyo khanaayad Hargeysa iyo Berbere laga tumayay u soo wadaan. Iyo kakaca soo qabagaraadada o ree Berberow. Dee wixii aynu isla garanaynay ayay soo wadaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, dagaalkaasi hadduu qarxo Habar Jecliyo Dhulbahantee laysu hubgaranayaa aa aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu fara kula gafaynin oo sinaba. War sharaftaadaan ka badbaadayn, War dadnimadiinaan ka badbaadayn, war degaankiinaan ka badbaadayn. Waayahe, madaaro mahartibaad soo raaci oo Habar Jeclaad la dagaalamay? Waayahe, ma waxaad sugaysaa intaad Habar Jeclo laysugu tegayo oo adigu daawadaad noqon? Bal ii sheeg caqligaaga. Waayahay, ma waxaad sugaysaa inta Habar Jeclo laysugu tegayo ee Habara Walla galbeed ka xaabaynayso, ilaa Habar Jeclo ciidan bay u arkaani oo naskooda halkaa ku jira say u arkaani ayaad sugaysaa? Sow maaha iminka inta xaaladdu nabadda tahay? Waayahay, haddii dagaal dhaco, Habar Jeclo baaqiga dagaalkaa ka soo dooga, Habar Awal waxay tusaysaa kaadh inay Habar Jeclo u hiilinaysaa ayay tusaysaa, xoqanaysaa. Waa inaad u fiirsataa fifaalaa socda iyagoo aan ku jirin oo la joogin ayay marba shilimaan la cararayaan, marba gaadhi bariisa oo marba hadday doonaan in qorye ah oo kakaca wayn loo hiiliyaa Habar Jeclo. Hargeyso durbaanka waxay tusayaan weji aad moodda inay Habar Jeclo u hiilinayaan oo Habar Jeclo wax magaratadu ku dagmayso. Waayahay, Habar Jeclana ninkay hiilka iyo hooda iyo nooc walba ka sugayaan waa adiga, waa adiga. Run marka laguu sheego, adigu saddex keebaad noqonaysaa. Nin inta maanta nabaddu joogto labadaa reer ka odayeeya, Habar Jecliyo Dhulbahante, oo dhinac walba wajaa kuu yaalla nabadoona oo aan bustaha ku jirin. Laba, inaad noqoto nin dagaalku markuu qarxo suga oo labada dhinac miduun soo raaca. Saddex, inaad noqoto mid daawada oo adduunka ceeb u dhinta. Waayo, maantoo aad Dhulbahantoo lala dagaalamayo aad diiday, TikTok iyo meel kasta waxay leeyihiin Garxajiisoo basaasiin baa noqotay, annagoo walaalkaa dilayna ayaadna daawanaysay. TikTokka soo dhagaysta Garxajiisoo walaalaya, kumanaydaan ceebaysnayn tii hore, Ilaahay baa ina dilaya, kumaydin ceebaysnayn. Haddana dadkii aad ahaydeen war waxaa lagula dagaalamayaa waa qalad, iyagiibaa TikTok iyo meel walba cay iyo Yusra Harti Yusra oo marba gabadh iyo sharaabiid u soo xidhaya, iyagoo Garxajiisa quwadiisa adogtay ku sheegaya. Eeg, waa abaalka darri dhacday. Qodobka afraad, Garxajisow, haddii dagaalkaasi qarxo oo aad meel cad iska taagi weydo, doorasho heli maysid. Haddii dagaalba dhacana, doorashadaadii cirkaa laga eegayaa. 80% maanta codka aad heli lahayd. Garxaajisow, walaalayaal, waan idin jecelahay. Ilaahay igu ogayay sharaftiinna iyo samcaddiinna ayaan maanta rabaa. Waxaanaan aaminsanahay dalkaa baaqiga soo hadhay ninka badbaadin karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu ku tijaabino oo aynu shantiisa sana isagana eegno oo xaqu leh. Laakiin waryadoo laysu midiyo guranayo, waryadoo laysu hub guranayo, waryadoo aad arkayso ayaa daawanaysaa. Adigu dhinacee soo raaci? Maxaa kuu diiday fadhiga ka kac? Maxaa kuu diiday walaaladaa Habar Jeclana qaba, nimanka kalena la garnaqso xataa wareedhaha? Maxaa idinka maqan, walaalayaal? Shalay dagaalkii Laascaanood sidaanu u diidnay baanaan maantana u ogoleen dhul Habar Jecleed inaad ku soo dhawaataan oo aanu xaqdarro u aragnaa. Maxaa kuu diiday inaad Garxajis qayb libaaxla qaadataan oo guddidiinna iyo hawlihiinna iyo madaxdiinna hawlgelisaan oo ka kacdaan fadhiga? Laakiin markaad daawato ee laysu hub gurto ee laysu rasaas gurto ee laysu buuxsado ee aad daawato ee aad doorasho doorasho heego doorasho, war heego ka weyn hawsha socota, war heego waynagan la dagaalamaynaa. Rabadaan baxday, dagaalka waynu labanlaabaynaa. War dagaalka Garxajiisa uu idin sugayaa waa midaa labadaa beelood nabad kaga dhex raadinaysaan oo labada dhinacba weji baa idin yaalla aa ka kacaysaan fadhiga. Laakiin haddaad daawato oo dagaalkaasi qarxo, doorasho heli maysid, igu wallaahi heli maysid. Dad dagaal ka socda doorasho kama dhacdo, oo walaaladaa weji wacan ka heli maysid, oo adduunka ceebbaa uga baxaysa, oo dagaalkiioo socda ma daawan kartaan, oo Daaroodoon Habar Jeclo la dagaalamayo xaqu leh inuu dagaalamo ma daawan kartid. Dagaalka dhinacuunbaad soo raacaysaa. Waayay, dagaalku markuu qarxaa daawato daawato daawato, ma waxaad soo raacaysaa Harti? Adoo Isaaqa ma Hartaad soo raacaysaa iyo Daarood, mise waxaad soo raacaysaa Isaaq? Ii sheeg, ilaa ma daawan kartid oo damiirkaagu kuma siinayo. Waayo, anigu Jaamac waxaan ahay nin Reeryooni soo Habar Jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Garxajiska lagu laayay Jaamac Dubad, saddexdii gaadho ugu horreeyey bakhaarada ilmaindha deeraa laga raray, oo nooc walba leh ayaa laga raray, oo aan shilin la weydiin, baabuurtu dabada la soo gashay.
Doona reer Burco hadda ii weydiiya, maxaa waday? Maxaa hawsha looga shaqaynayay? Hadda dagaalba ma socona, inta lasoo galaa dad la laayay, dadkii kalea la isgarab taagay waayo.